الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة، كل ضلالة في النار. أعاذنا الله منها سبحانه. اللهم انفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أيها الإخوة، kelimadan wacdiga Rabbi waxaan ka baryay subxaanahu wa tacaala inuu inagu anfaco kulligeenba, oo qalbigeenna Allah subxaanahu wa tacaala uu ugu kordhiyo iimaan iyo taqwo iyo khushuuc. Kolba cinwaanka ama muxaadarada mowduuceeda waa inalii sheegay intii, waa mowduuc weyn, mowduuc ballaaran weeye. Waxaa la dhihi karaa mowduuca mawaadicda midka ugu weyn weeye. Waa maxay? Hadduu mowduucan ka bilaabanhayo, uu ka bilaaban min qabli zawaaj ila shaykhuukha aw ila almowt, waxaa malayn waa baab ka weyn ma jiro. Marka waa un mawaadicda shareecada weeye. Markii la yidhaaho mowduuca asaga, marka bal wixii Alla inaga waafajiyo, mowduuc aan hadda dhammayn kara ama oofsan kara ma aha. Inta Alla iga waafajiyo subxaanahu wa tacaala ayaan ka aqrini. Intaanan mowduuca guda gelin, tawjiihaad oo muqadamo ah, waxaan maaragtay, waxaad ogaataa nin walbaba shaygan diinka shareecada ah waxaa weeye nin walba markuu maqlo sibuu u maqlaa. Dad intay maqlaan bayn danaynin, dadna intay maqlaan bay rumeeyaan oo qaataan. Waxaad ogaataan dadku waa saddex qaybood. Dadku saddex qaybood weeye. Saddexdaa qaybood waxaa weeye qayb gaalnimo caddaysteen oo bannaankaa taagan oon waxba dhegaysanayninba, dhegaysi baan ogolayn, oo beddelkay dhegaysan lahaayeen dhimashay ka xigahayaan iyo dil. Qaybna waa qayb dhegaysanaysa oo markay maqlaan qaadan hayaan oo rumayn hayaan oo u khuduuc hayaan oo u khushuuc hayaan oo u sujuud hayaan. Kuwaa hore waa kuwii gaalada maaratay, gaalada khaalisiinta ahaa, inaa gaalnimadii gaaladii gaalnimo bay caddaysteen wey. Kuwan labaadna waa kuwii mu'miniintaha ee iimaankooda maaragtay caddaysteen wey. Kuwo saddexaad baa jiraan, kuwo waxaa jiraan kuwa labadaa qolo u dhexeeyaan. Kuwa ayaga waa dhegaystaan, wayna maqlaan, wayna arkaan, gaalnimo mooyeene wax kalena kama kororsadaan. Munaafiqiinta weeye. Waad ogsoon tihiin fii awali suurati Albaqara saddexdaa qolaa lagu sheegay. Suuradda bilowgeeda Baqara waad garanaysaan. Dadka lagu ku xigaan oo maaragtay gaalada ayaan gaalnimada caddaysteen ku xigaan, warkoodu waa gaaban yahay. Labadaa qolo warkoodu waa gaaban yahay. Qolada saddexaad ee munaafiqiinta warkoodu waa dheeryahay. In badan baad maqashaan ood aragtaan ood aqrisaan. Marka nin waluba ha iska fiiriyo waxyigaa la sheegahayo, waxyigaa la sheegahayo ha iska fiiriyo xaalkiisa, ha ku dadaalo hadduu maqlo inuu qabsado oo rumeeyo oo aqriyo oo xifdiyo lafdan wa qiraa'atan wa camalan wa mucaamalatan, inuu xifdiyo oo af maaragtay uu kor ka xifdiyo, camalkana ka xifdiyo oo ku camal falo, ha ku dadaalo oo dib dambe uu soo baxsanin. Maaragtay masaladaas waa muqadamo. Waxaa kale oon hormarinhayaa, dabcan mawduuca aad wuxuu ugu saabsan yahay waa dadkan soo kacaya wey.
Da'ahooda kala duwan ee soo kacayaan. Dadkana hadda wuxuu u badan yahay da'ahan buu u badan yahay. Dadka hadda fadhiyana ayagaan buu u badan yahay. Dadka kale waa haltelteel wey, dad aad u yar wey. Kolba ayagaan rajaynaya inay dhegaystaan. Waxaa weeye umuurta aan jecel lahay dadka inaan durbo u gudbino dadka dhallinyarada ah, waa dadka hadda aan rabna inay wax xifdiyaan, dadka aan rabna inay wax xifdiyaan, inay wax qaadaan, inay dhibka ka badbaadaan, inay wanaagga qaataan, in adduunyadan iyo dalkan iyo diinkan iyo dowladan ayaga si fiican ay u qabtaan dadka la rajaynhayo wey. Marka waxaan rajaynhaynaa inay ayagaa ku soo baxaan sida la doonahayo. Dadkaas noocaasa ayaa waxaan rabnaa xoogow muqadamo ah oo arqaam calaa ruusi alaqlaam. Waxaa weeye dadkaas inay cilmiga qaataan Ilaahay daraaddiina u qaataan, cilmiga inay qaataan Rabbi daraaddiina u qaataan cilmiga. Sidoo kale waxaa weeye ducada Rabbi inay badiyaan. In cilmiga yaanaha Ilahay daraaddii u qaada macnaheedu maxay tahay? Cilmiga waad qaadan, waxaad u qaadan Rabbi inaad ku caabudo. Cilmiga waad qaadan, waxaad u qaadan Rabbi inaad ku caabudo, oo cibaadada Rabbi aad sidii la doonahayo shareecadu ay doonaysay inaad u qaadato. Saasaa la rabaa inaad cilmi u qaadato. Waxaa weheliya inaad ducada aad badiso, Alle cilmi naafica iyo camal saalixa inuu Alla ku siiyo, inaad ducadeeda aad badiso ayaa ka mid ah. Dabcan addoonku hadduu Rabbi baryadiisa badiyo, Rabbi wuu ku jeclaanhayaa. Baryada Rabbi hadduu yareeyana, Rabbi waa ugu cadhoonhayaa. Marka addoon walba oo baryada Alle ku badan, waxaa weeye Alla wuu ka jecel yahay addoomihiisa kale. Addoonkaana ducadiisa in la aqbala ayaa badan. Hadduusan Rabbi baryin, haddee maxaa la aqbali? Waxaa weeye ducadu waxyaalaha ugu cajo badan bay ka mid tahay. Marka waxaa weeye inuu ducada badiyo, ducada uu Rabbi bari khayr adduunya khayr aakharo uu ka baryahayo, ya khayr adduunya khayr aakharo baryada uu ka barya ha badiyo. Shar adduunya shar aakharo inuu ka magangalo Rabbi subxaana wa tacaala ha badiyo. Ha ahaado addoon daacada Alle iyo dikriga Alle daa'imaha iyo had iyo jeer 24-ka saacadood ha noqdo. Waxaa weeye addoonka addoommaha ugu khayr badan waxaa weeye waa midka had iyo jeer carabkiisa uu ka qoyan yahay dikriga Alle. Dikriga Alle markii la yidhaaho waxaa weeye Qur-aankii iyo salaadii iyo adkaartii iyo maarata umuurahaasoo dhan baa soo wadagelahayaan. Waxaa weeye had iyo jeer inuu ka dheeraado Alla wuxuu ka cadhaysan yahay, macaasida iyo fitanta inuu had iyo jeer ka dheeraado ayadna waa la doonayaa. Waxaa weeye sidoo kale inuu ahaado mid culimmada u dhow, inuu ahaado culimmada mid u dhow, inuu ahaado culimmada mid maaragtay diyaarta, inuu ahaado culimmada in badan ka su'aala oo maaragtay masaa'ishiisa iyo maaragtay umuuraha diinka midka in badan su'aala inuu ahaadaa la doonayaa. Waxaa la rabaa macallinkiisa iyo macallimiinta inuu ixtiraamo, xushmadeeyaa la doonayaa, inuu u duceeyo oo jeclaadaa la rabaa dadka ehlu cilmiga. Waxaa la doonayaa inuu ku dadaalo dabeecadda wanaagsan. Dabeecadda wanaagsan marka la yidhaaho waa atakhalluq biddiin, diinka inuu ka dabci yeesho ayaa la doonayaa. Aadaabta wanaagsan inuu qaato ayaa la rabaa. Waxaa la doonayaa inuu ku dadaalo cilmiga Qur-aanka iyo wixii soo gaaray oo cilmiga had iyo jeer inuu maaragtay uu ku noqnoqdo oo akhriskeeda badiyo oo muraajacadeeda badiyo, camalfalkeedii akhriskeeda u badiyaa la doonayaa. Ilaa waxaan aan la badinin sidee buu kuula joogiba? Waxaa la doonayaa inuu ka faa'iidaysto wakhtigiisa. Wakhtigu waa ordahayaa oo ma arkayso habeena dhaarsay u ordahayaan, waad arkaysaan sidaan bay adduunyadao dhanna u ordaysaa. Inuu wakhtiga ka faa'iidaysto xifdiyaa la doonayaa. Wakhtiga inuu u nidaamsanaado ayaa la rabaa, inuuna ku dadaalo waxa anfacahayo, wixii anfacahaya aakhariya adduunba ayaa la rabaa inuu ku dadaalo. Nabiga calayhi salaam aad garanaysaa inuu xadiis saxiix ku yidhi: "Ixris calaa maa yanfacuk." Waxaad ku dadaashaa wax alla wixii ku anfacaya habeenkaada, dharaartaada waxa ku anfacaya ku dadaal ayuu Nabiga sal Allahu alay wasalam ayuu yidhi. Sidoo kale waxaa weeye inuu iska ilaaliyo waxa ka shuqlinhaya cibaadada Alle. Wax alla wixii cibaadada Alle ka shuqlinhaya iyo dikriga Alle iyo Alle dhowaashihiisa inuu iska ilaaliyo wey oo ka taxadaro.
Ayaa la doonhayaa inuu ku dadaalo waxa maaragtay shareecada xaggeeda u jiidahaya, diinka xaggiisa u jiidahaya. Waxaa la doonahayaa inuu noqdo ku lagu daydo, dayasho wanaagsan ayaa laga rabaa, saasaa la doonahayaa. Masaa-ishaa waxaan raacinhayaa masale yar ama saddex, afar shay, shan shay oo ah aan mar kasta la helaynin. Waxaa weeye in badan baan daweynaa jirrada dadka iyo qandhooyinka iyo hargebyaha ayaan daweynaa, laakiin waxaa jirta wax hadduu jirrado, ilaa wax walba wuu jiranayaa bani aadamku, meel iska jiranayna ma leh. Meel waxaa jirta bani aadamka, xubinta keliya bani aadamka ah, jiradeeda iyo daawadeedana maaragtay dhib tahay. Hadday jirata waa dhib, daweynteeduna waa dhib. Meesha muxaadaro maaragtay muxaadaro kaamila ayay ku habbanaan doontaa ama noqon doontaa insha Allah, walaakiin waxaan ka soo maaragtay khulaaso yar baan ka sheegi, waa ka muqadime ahaan ah. Waxaa weeye qalbiga weeye. Qalbiga waxaan sheegaynoo dhan qalbiga maaragtay yaa milkinhaya ruuxa, waa qalbiga un wey. Shaqada ruuxoo dhan qalbigaas yaa hogaaminhaya. Marka waa meesha xubinka keliya ah ee ruuxan hogaaminhayo wey. Marka qalbigaas maxaa daawadiisa ah? Daawadiisa culamada waxay ku soo koobeen shan shay. Waxaa qalbiga daweynhaya waxaa weeye wixii Alle uu ku daweeyey unbaa daweyn, ee wax maaragtay daawo lagu dhibcinhayo ma jirto. Laakiin waxaa weeye bal waxa aan shan shay baan sheegi, bal shantaa shay dhegaystoo xifdiya. Kow, yanaa qalbiga waxaa daweynhaya qalbiga inuu shay cajiibaya wada garanaysaan. Oo Nabigu sal Allahu alayh wasalam hadduu fasahaado ruux oo dhan wuu fasahaadi, hadduu wanaagsanaadana ruux oo dhan wuu wanaagsanaan. Marka shan shay yay culimmada daawadiisa yay ku soo koobeen. Ba shanta shay ayaan maaragtay ini dulmari. Shanta shay waxaa weeye: kow, qiraa'atu lqur'aan bitadabbur, qur-aanka oo lagu dadaalo akhriskiisa 24-ka saacadood. Qur-aan la'aan ha noqonin. 24 saacadood qur-aan la'aan haddaad noqoto, haddee meeshii aad qur-aanka ka aqrin jirtay wax kalaa geli, wax kalaa geli. Bal maaragtay qur-aanka oo ruuxu u aqriyo tadabburna, maxaa tadabburku macnihiisa muxuu yahay? Waxaa weeye macaanida qur-aanka oo ruuxu uu ku dadaalo inuu maaragtay macnaheeda garashadiisa, lafdiga qiraa'ada iyo macaanida inay wada jiraan oo wada socdaan akhriskiisa ayaa la rabaa oo qalbiga ku dhacayaan. Qiraa'atu lqur'aan bitadabbur, qur-aanka oo lagu aqriya ruuxa asagoo fiirfiirinhaya macnihiisii. Sidoo kale waxaa qalbiga waxyaalaha daawadiisa ka mid ah qalbigu inuu ahaado daa'iman uu u badnaado qalbiga khaali inuu inta badan ama uu ahaado mar walba, yana khalaa'ulbadni. Waa max? Qalbiga calooshaada inaynan ahaanin tu buuxda had ya jeer, had ya jeer tu buuxda inay ahaan. Macnuhu waa max? Meesha haddii la buuxiyo haddii waa dhib baa ka imaan. Laba shay midunbay noqonba, laba shay midunbay noqon: inuu ruuxaas uu maaragtay uu jirrado oo dacaqurun oo sakaraad la noqdo iyo cajis iyo maaragtay sakaraad iyo hurdo iyo culays, waa kow. Ama hadduusan ayn taa noqonin, inuu waxaasu dhiiggiisa kordhiyo. Dhiiggiisa hadduu kordhiyana waxaa madax marahaya qabkiisa iyo shahwadiisa, dhiiggiisa ila kordhahaya oo aad u badanhaya. Dhiig jira ma aha, dhiig caafimaad wey, cunto uu badiyey wey. Marka dhiigga hadduu kordho maxaa ka imaan? Maxaa ka imaan? Kasratu shahwa iyo maaragtay ruuxa damciisa iyo hawadiisa wax oo dhan baa kordhahayaan. Marka waa khatar inuu qowl iyo aqwaal iyo afcaal khatara inuu galo ayaa maaragtay yaa laga cabsanaya. Calaa kulli xaal inuu ku dadaalo khalaa'ulbadni, inay maaragtay calooshiisa ay ahaato had ya jeer tu fudud. Nabigu calayhi salaam wuxuu yidhi bani aadamka waxaa kaafina luqaymaad yasuddu raqamahu, yanaha gaajadiisa wuxuu ku owdo, yana caloosha inuu buuxiyo waa dhib. Nabiga calayhi salaam waa kii yidhi allahuma ijcal quuta aali Muxamadin kafaafan, nabiga sal alay wasalam. Ya yana waxaa weeye ruuxa inuuba caloosha buuxiyo waa dhib wey. Waa inaloo saamaxay inaan gaajo iska biinno, walaakiin haddaan waxaan sida xoolaha u buuxinno waxaan gelaynaa kalbahiima, yanaha xoolihii oo kalea noqonayna. Haddii sida caloosha loo buuxiyo sida xoolaha, Haddii xoolihii unbaa la shabihi, xoolaha haddii shabahan dhibkaada imaan. Wallahu mustacaan wa caleyhi tuklaan. Nabig wuxu uri sal alla alay wasalam, ruuxa kolba hadduu cuntada basanhayo saddexa ka dhigo, saddex qaybood. Saddexda qaybood waxaa weeyo qayb cunto ah iyo qayb cabitaan iyo qayb nafaas. Bas waa ruuxa uu yidhi anigu maba kama joogi kariba. Ruuxa kale waxaa weeye gaajada si fiican ha iskaga bi'iyo. Gaajada waxaa la rabaa ruuxa marba inuusan cuslaanin baa la rabaa, inuu caawa dhan taagnaan karo, inuu ordi karo, inuu shaqayn karo, inuu saasaa la doonaya. Caawa dhan inuu tukan karo, inuu caawa dhan shaqo qaban karo. Hadduusan erga ma shaqo qaban, hadduu caloosha nig ka siiyo, waxaad arkaysaa xooluhu inay u dhammaan hayeen maarata cunto. Xoolaha marka qaarkood biyaha madax maraan oo ay dilaacaan, marna cunto say iskugaan caloosha dilaacdaa. Marka masalada marka la aqriyo, ila kutubta waxbay ka qoraan, ila shareecada islaamka laga qaata waxaan o dhan. Marka dhibaatooyinka ugu badan iyo amraasha ugu badan calooshoo la buuxiyaa u badan. Marka bal maarata in asna lagu dadaalo caloosha buuxitaankeeda, in laga ilaaliyo caloosha in la buuxiyo jawaan ahaan iyo barmiil aan laga dhigin. Sidii kanaacada dee, kanaaca haddii meesha ay noqotona, kanaaca waad aragteen waa maarata quwan Alla waa siiyey, laakiin markay dheragto say dhiigga u cabi u cabi u cabi, markay ay dheragto way duushaa. Hadday duushana iyadoo dheragsan bay dhacdaa, iyadoo dheragsanba yayba dhici, wayna burburi, dhiig badan bay sii dayn, meeshiiba qarnigeed ku baabaa. Calaa kulli xaal inaan kal bahiima la qonin, kal sida xoolahoo kale aan la noqonin. Waxaa weeye waxa qalbiga dawaynhaya waxaa ka mida qiyaamu leyl. Ruuxa inuu ku dadaalo habeenkii inuu wax ka tukado laba qaybood. Hadduu hadhow ma toosi kartid uu leeyahay, cishaa markuu tukado intuun seexanin horteed wuxuu tukan kara ha tukado, wuxuu tukan karoo daa'imi kara ha tukado. Haddii uusan innaga Ramadaan baan moodnaa inuu gaar ku yahay, Ramadaan gaarkuma aha. Salaatuleyl weligeed way jirtaa. Nebi Maxamed sal allahu alay wasalam Ramadaan iyo Ramadaan la'aanba weligii salaatuleyl kama tegin Nabi Maxamed sal allahu alay wasalam. Sidaasay atbaacdiisa iyo mu'miniinta ayay yihiin. Waxaa weeye inuu ahaado ruuxan mutadaric cinda saxar, atadaruc cinda saxar, yanaha habeenkii waqtiga aan suxuurta dhahno inuu ruuxa uu ku dadaalo inuu Rabbi baryo, Rabbi u tadaruco, u tawaaduco, u maarata ka dembi dhaaf dalbo. Waqti waa waqti cajiiba oon la tilmaami karin. Waqtiga asaga ah waa waqti Rabbuna subxaanahu wa tacaala ducada u aqbalo weeye. Habeen leey habeen walubana waxaa ku jirta waqti dacwada la aqbalo. Waxaa midka shanaada ruuxa inuu ku dadaalo inuu culimmada islaamka la saaxiibo oo la fadhiisto, la mujaalaseeyo, taasaa ka mid ah. Dabcan masaladaana halkaas ayaan kaga baxayaa. Marka inta ayada ka muqadimo ayaan ola jeedaa. Rabbi waxaan ka barya subxaanahu wa tacaala. Kolka mawduuceena baan ku noqonaynaa. Dabcan mawduuca waxaana li sheegay ama la dhajiyey mushkilaat min mushkilaati shabaab wa kayfa caalajaha alislaamu. Dhalinyarada shabaab, dhalinyarada lagu jeedaa. Shabaab macnihiisu waxaa weeye dhalinyarada. Dhalinyaro goorma, dhalinyaro goormo weeye? Dhalinyaro waxaa weeyo dadka 15 ilaa 30, 15 ilaa 30, intaasaa dhalinyaro ah. Dabcan waa 15 sano keliyaba, 15 sano keliya imaan. Wixii ka dambeeya intaa, wixii intaa ka dambeeya, ninkaan ruuxii dhowr iyo 30 markuu galo 40 buu ku cagaynhayaa, 40 buu ku cagayn. Dhowr iyo 30 dhallinyaradii wuu ka sii baxaya, wuu ka sii bix. Hadduu 40 noqdo saara sheekhan, sheekh buu noqday. Sheekha ma aha maaragtay cilmiga maaragtay innaga istilaaxa annaga maaragtay la sameeye weeyo oo dadku isku waafaqeen, laakiin macna sheekh waa duq. Duq af Soomaaligana meeshaan ka dhahno saara sheekhan wey, sheekh buu noqday. Qur-aankaan ku aqrinay, luqada carabigana waa saas. Marka 40 wuxuu bilaabay da' buu bilaabay. Marka 15kaas ayaa maaragtay yuu dhallinyaranimo ku jiraya. Markuu 30 gudbo wuxuu bilaabahayaa in yar in yar u bilaabahayaa duqnimo. Waxoo dhan wuxuu ku istaagay 40. Marka dadkaasaa la yidhaha dhalinyaro. Dadka ayaga ah dhibaatooyinkoodu maxay tahay? Dhibaato yanaa waxyaalaha dhibaateeya, waxyaalaha dhibaateeya maxay tahay?
Waxyaalaha hadday dhibaatadaa imaato lagu daweyn kara maxay tahay? Waxyaalaha lagu hagaajiya maxay tahay? Faa'iidadoodu maxay tahay? Waxtarkoodu intee dhan yahay? Sidee calaqaadkooda u shareecada islaamka ama nabiga sal allahu aleyh wasalam, sidee calaqaad Nabi Maxamed sal alla alay suu dadka uga fikiri jiray, dadka ayaga sidee buu u tarbiyan jiray? Bal masaa-ishaas ayaan isku dayaynaa inaan wax ka dhexgalno insha Allah. Dabcan masaa-isha ayaga waxaa weeye masaa'il cajiiba. Waxaana daayayni ini wuxuu ka bilaabani umuurtaa, waxayba ka bilaaban min awali zawaaj. Ruuxa markuu guursanhayo yaa dadka cilaajkoodu yuu ka bilaaban ama tarbiyadooduba. Ninka dhallinyaro ah oo hadda raba inuu maaragtay dhallinyaro hagaagsan uu helo ama uu dhalo, markay dhashaan kama bilaabahayo, hadduu ka bilaabi, haddaad ka bilaabi oo bilowgu maxaa waxba mahayi haddaad dhahda ka warran, waxba mahayi xaggaan ka bilaabi, ya waxba mahaye. Waxaa weeye waxaad haysa hana wax hubtana sheeg baa la dhahaaye, beertaad abuuranayso ma meeshii warowdaba maad iska abuuri? Meesha beer ay ka baxaysaa la abuurtaa, meeshay beer ka bixi oo markii la abuuro ku rid uun la dhaho. Kola meeshan beer kumaana arage, waddankan beer kumaanan arage, de waxaan iniga sheega oo ma garanayo, haddiina garanaynin maxaan iniga sheegiba. Ya meesha beer noqonaysa iyo meesha ugu fiican ee maaragtay ku rid la yidhaaha oo mar uun maaragtay abuurka ku rid la yidhaaha waa meeshee. Dabcan dad unbaa garan un. Waxaa weeye marka ilaan waxan waa tabac, dadkan waa tabac, sida xoolaha loo tabco oo xoolaha xaggeen ka tabcadaa loo yidhaah, dad xaggeen ka tabcaan soo lama dhaho, dad xaggeen ka helaa, ila dad dhulka lagama helo. Ilahay qaadir buu ku yahay dhulku inaga siiyo, sida Nebi Aadam carro oga abuuray, Xaawana feedhiisa oga abuuray. Rabbina subxaanahu wa tacaala alla qaadir buu ku yahay inuu bannaankaa inuu wiilalii gabdho uu ka soo daayo, Ilahay qaadir buu ku yahay. Laakiin Ilaahay dariiqadiisa iyo manhajkiisa yaa wuxuu ku dureersamay sidan tada. Markuu Nebi Aadam carro ka abuuray, Xaawana feedhaa ka abuuray, intii ka dambaysay bayna zawjayn, laba maaragtay oo dakari unsa oo bani Aadam la yidhaah ayaa Alla ka ahaysiiyey. Waa dariiqo Alla sameeyey oo tacmiirka adduunyada ah. Marka dadkaa goormaa tabacooda laga fikiraa, goormaa la raadiyaa wanaagooda, xaggee waxaa la raadiyaa? Intaada weliba aadan maaragtay shaqadan aadan qabaninba, markaad rabto inaad dhaqaaqdo ood beer abuurato, beerta abuurkeed dabcan beertee fiican, meeshee carasana, war meeshee beer ka bixi, meel heble meel ka fiican, dee meheble tabaceeda, meheble waa igu ridon weeye oo abuurka igu ridon. Abuurka markii lagu rido haddee waxaa weeye bas weeye inay bixi baa maaragtay 100% ah oo Ilahay fadliisa raxmaddiisa meel Ilaah ka dhiga carrasan, meeshaabaa tabaceeda la aadaa oo masigo lagu abuurtaa oo wixii la tabcaan lagu tabcadaa. Sidoo kale dadkana waa sidii, xaggeen ka helaa dad wanaagsan? Dadka wanaagsan xaggee laga heli? Dadka wanaagsan waa la indhaindheeyaa. Marka masaa-ishaas dadka meeshaabaa laga bilaaba, macnaha meeshaabaa laga bilaabaa. Haye, sidee lagu ilaalin? Ilaalintooda iyadna waxbaan ka sheegi doonaa. Dhibaatooyinka soo war, waxyaalaha dhibaatadooda ama asbaabta dhibaatadooda maxay tahay, ayadna waxbaan ka sheegi doonaa insha Allah. Hadday imaato maxaa daaweynteeda ah? Islaamku cinaayada uu siiyey ama dadaalku u dadaalay maxay tahay? Maarata masaa-ishaas ayaan dhex qaadi doonaa insha Allah, inta Ilaahay subxaana wa taala naga waafajiyo waqtiga. Dabcan waxaa weeye dhallinyarada, waxaa weeye dowru shabaab fi lxayaat, dhallinyarada dowrkooda ama waxtarkoodu waa dowr aad muhim u ah weeye. Waxaa weeye dadka ayaga hadday wanaagsanaadaan, dadka hadday fiicnaadaan, haddee waxaa weeye ummadooday wanaajinhayaan oo u istaagahayaan oo u qumahayaan, ya diinka faafintiisay u qumahayaan, diinka istaajinhayaan, dacwaday u qumahayaan. Ilaa Rabbuna subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyey xoog buu siiyey, xoog badana buu siiyey, fikir buu siiyey. Allah subxaanahu wa tacaala Dadka duqayda ah wuu ka saramarsiiya xagga xooggooda oo dad aan daalaynin weeye. Waxaan xusuusanhayaa inay duqaydana dhihi jireen, kole baadiyaan ku soo kornay, magaalana hadda maarata muddo waan joognay, laakiin duqayda waxaan ka xifdinaa waxaa ka mid ahaa xoolaha markaan raacno oo muddo dheer xoolihii aana laga raacinba weligaanaba, oo nala dhihi jiray geedka garaska caleentiisu markay angegtay mise qalaanqasha ayaa xoolaha ina laga raaci doonaa, saasaa nala dhihi jiray. Ilaa qalaanqal caleenteedu maba angegtaba, garasna ma angegaba, meeyaagna kaba daran. Marka geedaha saasaa marna la dhihi jiray. Marna waxaan dhihi jiray xoolaha mana laga raaca markaan dhahno, waxaana la dhihi jiray hadda maxaa inagu dhacay? Waan daallay. Oo xaggeed ka daashaan? Oo ma kub daalaad leedihiin? Kuba daasha mooyeen, kuba daasha mooyeene, ma kub daalaad leedihiin? Oo macnuhu waxaa weeye lug daasha iyo gacan daasha iyo badan daalaba malihidine, waxaase leedihiin keliya calool daalaysa. Calool waa inu gaajo unbaa ina qaban, gaajo unbaa ina qabane, wax kaloo ina qaban maba jiraba. Marka markaad daashaan gaajo unbaa ina haysaa. Marka haddaad aragtaan intii kii daalayba ma tihid, beertii sidii falkan baad u bilaabi. Haddaad jihaad ku jirta jihaadkii baad wadi, haddaad xoolo waraabinaysa xoolii baad waraabin, haddaad gaadhi wadda gaadhigii baad dhaqaajina sida adoo hadda bilaabhaya safartaba. Yacnaha daalkiinu waa calooshayna dhihi jireen. Waxaa weye kelimada macnaheeda waa masal iyo mahmaha weeye. Kuba daasha mooyeene ma kub daalaad leedihiin? Kuba daasha, calool daasha mooyeene ma xubin daalo oo kalaad leedihiin? Lug iyo gacan iyo badan daalo miyaad leedihiin? Waa dhallinyarada wey. Marka dad daalaan ma aha. Saa daraaddeed duqaydii way ka sarreeyaan xagga badanka, xagga xoogga. Duqayduna waxay kaga sarreeyaan way ka horreeyeen, way ka tajrubo badan yihiin, in badan bay maarata wax soo qabteen, reeray soo dhaqeen. Waxaa weeye badankoodunbaa daciifay sida qaalibka ah, ilaan way tabar maaratay, way sii tabar dhigahayaan oo quwadoodii baa daciiftay. Waxay kuwan qaban karaan ma qaban karaan, walaakiin caqli iyo talo ayay hayaan. Saa daraaddeed baad garanaysaan oo taariikhdii xadiis aan ku aqrinaa asxaabtii dhallinyaradii asxaabta ahaayeen radia allahu canhu wa ardaahum, dowrkoodii weynaa oy u qabteen diinkan iyo dacwadan, diinkii ay maaragtay fahmeen, cilmigii faraha badnaa ay qaateen ee naafic ahaa, siday ku shaqeeyeen, dadkaasoo ay ka mid ahaayeen Cabdullaahi bni Cabbaas radia allahu canhuma, wa Cabdullaahi bni Cumar radia allahu canhuma, wa Cabdullaahi bni Camr bni Caas radi allahu canhuma, wa Mucaad binu Jabal sidoo kale radia allahu canhu, wa Zayd ibni Thaabit wa gayruhum, iyo maaragtay ragga ayaga ah ee cilmiga faraha badan qaateen ee naafica ah ee xifdiyeen, ummaddan u xifdiyeen, kuwaasoo nabiga ka dhaxleen sal allahu calay wasalam cilmigii, oo haddana ay dhinacooda ay ahaayeen, dhinacooda taagnaayeen raggii qiyaadada ahaa ee waaweynaa dhinacooda ay taagnaayeen, ka Khaalid bni Waliid radia allahu canhu waalmusanna bn Xaaris Ashaybaani wakayrihum, kuwaasoo dhammaantood umma ahaayeen, kuwaasoo maarata dhibkoodii iyo waajibkoodii iyo waqtigoodoo dhan diinkan siiyeen, dowr weyn maaratay ummaddan u qabteen, diinkooda qawiyeeyeen oo xoogeeyeen, mujtamacooda maaragtay ku dadaaleen siday u badbaadin lahaayeen. Xatal aana aasaartoodii iyo siiradoodii iyo taariikhdoodii ay baaqi tahay, oo biidnillaahi ay baaqi ahaanayso intay adduunyadii baaqi tahay. Marka ama dhallinyarada maanta markii la yidhaaho dhallinyaradaa loo fiiriyo sidee weeye, diinka maxfuud waa yahay, wacdiga Ilaahay buu maxfuud ku yahay. Bal dhallinyarada dhaartaa joogtay iyo maanta kuwa joogaan bal isku fiiri, sidee weeye xaaladu say tahay. Dhallinyaradu waxaa weeye dabcan hadday wanaagsanaadaan ummaddiina naftooda way wanaagsanaanayaan, say naftooda u wanaagsanaan say ummaddiina u wanaagsanaan. Hadday darajadooda aqoonsadaan, ilaa dabcan waxay noqonay waajibkooda kuwa gutaan bay noqonhayaan. Ammaanay xumbaarsan yihiin. Ammaanada waxaa weeye dhallinyaradaa hore waxay ka dhaxleen, waa dadka dhallinyaradaa dhaxlay, dhallinyaradaa dadka dhaxlay weeye. Nabigu sala allahu calayh wasalam dhallinyarada muhiimadooda iyo wanaaggooda iyo khayrkooda waa ka qabray, waa ka sheekeeyey. Waa kii nabigu ka qabray yidhi sala allahu calayh wasalam toddobadii uu yidhi nabiga calayhi yadiluhum allahu fii dilli yowma laa dilla ilaa dilla. Toddobada harka alle mooyeen har alle har kale dhaartiisa jirin, maaragtay harkaa ayagaa harsanhayaan.
Dilli rabbi alcaalamiin ama dilli carshihi kama fi bacdi riwaayaat. Kuwa ayaga ah wuxuu ku sheegay nabig oo ka mid ah nabig sal uu yidhi shaabu nasha'a fii cibaadat illaahi xataa maata calayh. Yanaa ku dhalinyaro ah oo ku barbaarahaya diinka ku barbaaray baa ka mid a, oo suu ugu barbaaray ilaa uu haddana kaga dhinto, kuwaasaa ka mid a, kaasaa ka mid a. Marka dhallinyaradu maqaamadoodu iyo kuwii hore iyo kuwa dambaba, ilaa kuwii dambe kuwii horey dhaxleen, kuwii nabiga dhaxleen sal allahu aleyh wasalam, kuwaa ka dambeeyeen oo taabiciintii, atbaacu taabiciintii, kuwaba kuwabay dhaxalhayaan ilaa xataa yarisa allahu arda waman calayha, ilaa inta adduunyadan ay ka tagto. Hadda kuwana maanta waxaa la rabaa inay xusuustaan. Ani dadkaan la joogay oo culimmadii aan wax ka qaatay maanta wax ka nool oon xusuusnahay, nin aan wax ka dhegaystay oo maanta nool, Sheekh Maxamed Cabdi xafidahullah ayaan xusuusnahay. Hadda raggaan wax ka dhegaystay, raggaan wada ardada ahaynaan wax isku aqrin jirnay waa gaarkood, oo ayaga aan wada xifdin jirnay, xerta wada ahayn. Wax ani markaa iga guweyn iyo mar waxaan ani ka guweynahay iyo waxaan isleekayn inta ka dhaxle, laakiin raggii aan maaragtay kutub badan aan ka dhegaysanay ee duqayda ahaa ee naga waaweynaa intaan xusuusnahay oo rasmi ah oo waddanka Sheekh Maxamed Cabdi waa ka nool raximahullah, xafidahu llaahu. Marka waxaa weeye si degdeg ayaa lagu tegi, si degdega ayaa lagu tegi. Marka waxaa in maaragtay la baraarugsanaado ayaa muhiimada ah, oo raggan hadda jooga oo dhallinyarada ah ay qaataan wax oy xusuustaan muddo dhow inay ayagun soo hadhaayaan, muddo dhow inay ayagun soo hadhaayaan, oo waxa wax la weydiin doono, cilmi la weydiinaya ayaga ay noqon doonaan, oo uusan xaaladu sidan inay ka sii darta mooye inay ka soo reynaynin. Liannabi wuxu uri sal allahu alay wasalam: maa min yowmin ilaa yowmu aladii bacdahu ashar. Waa xadiis saxiix Albukhaari wagayri min kutub alxadiid. Dhaar ma jirta ilaa dhaarta ka dambaysaa ka shar badan, yuu nabi sal allahu alay wasalam. Marka ragga dhallinyarada ah oo hadda khaasatan dulaabulcilmiga inay xusuustaan umuurahaasaa waajibaadka, umuuraha inay xusuustaan. Maxaa yeelay waxaad ogaataan, fasatadkuruuna maa aquulu lakum, waxaa ku soo mari doonta adigoo keligaa ah oo beled jooga. Beledku beled weyn inuu yahaa laga yaabaa, beled yar inuu yahay baa laga yaabaa, oo wadaad kaleba lahaynin adiga mooyeen, oo wadaad kaleba uusa joogin adiga mooyeen. Saa daraaddeed dhallinyarada ehlucilmiga, dulaabulcilmiga imaqlahayow, kolba kuwa ardadan wax u aqrina masalada baa u dardaarma, kuwa hadda imaqlahayana dardaarankan baan ku dari, ilaa annaga umuurtaanaha dardaaran wey, umuurtaanada waa dardaaran, dhafoorka annagana waad arkaysaan. Waxaa weeye kuwa hadda imaqlahayow ee maarata dulaabulcilmigahow, nin walow waxaan ka codsani inuu qur-aanka xifdiyo lafdan wa macnan, qur-aanka inuu xifdiyo lafdan wa macnan, inuu qur-aanka xifdiyo oo ummadda qur-aanka uu baro lafdan wa macnan, uu ku baro, uu ku tukiyo. Qur-aankaasaa ummadda ku filan. Ilaan waxaa weeye kitaab markasta lama heli doono, kitaab markasta lama heli doono. Hadduu qur-aankaa xifdiyo lafdan wa macnan, ummaddaa qur-aankaabuu axkaamtii oga bixini, caqiidadii oga bixini, dahaaradii oga bixini, wax walba oo diinka ahaa qur-aankaas oga bixin. Marka masaladaas ha xusuusnaadeen, waa masalo dhacday oo dhici doonto weeyo. Marka waxaa weeye ha xusuusnaadeen masalada ayada. Wallahu mustacaan wa calayhi tuklaan. Tawjiihaatu rasuul lishabaab sal allahu alay wasalam, nabiga sal allahu alay wasalam siduu u tawjiihin jiray dadka dhallinyarada ah ee uu uga maaragtay uga dadaali jiray ayaa maaragtay xusuusa oo isxusuusinayna. Nabiga sal allahu alay wasalam wuxuu ahaa kii tawaliya oo ku dadaala tawjiihaadka dhallinyarada. Fayaquulu, wuxuu dhihi jiray sal alla sl ibnu Cabbaas: yaa ghulaam, wiilkanow, ayuu nabiga dhihi jiray. Ghulaamkan wiil yar waa la dhahaa, addoon waa la dhahaa. Waxaan ku bari kelimaad baan ku bari. Ixfad illaaha yaxfadka, ixfad illaaha tajidhu tijaahaka, yuu nabiga dhihi jiray sal allahu alay wasalam. Waxaad xifdisaa Alle xifdi, wuxuu ku amray xifdi, wuxuu kaa reebay ka joog. Xifdi Alla subxaanahu wa tacaala oo Alla ka cabso oo rabbinimadiisa Alla subxaanahu wa tacaala u aqoonso fii rububiyatihi wa uluhiyatihi wa asmaahi wa sifaatihi. Waxaad helaysaa meel walba, waxaad ka heli doontaa asagoo Rabbi ku ilaalinhaya, ku xifdinhayaad ka heli doontaa. Idaa sa'alta fas'al illaah, Haddaad wax su'aalan Rabbi weydiiso, waida stacanta fastacin billaah. Nabiga sal Allahu caleyh wasalam siduu tawjiiha u siin bal arka. Rabbi ka cabsuu yidhi nabiga sal Allahu aleyh wasalam, Rabbi ilaali buu yidhi, wuu ku ilaalini. Waa wacdigii ugu sarreeye weeye, tawjiihii ugu sarreeye weeye. Addoonka haddaad dhahad aad rabbigiisa aad barto, ila ogaada addoon walba waxa waajibka ku ah hadduu 15 gaadhay, waxa waajibka ku ah waxaa weeye ee la weydiin doono, lagu imtixaani doono, fil qabrina imtixaanku ka bilaaban doono, an yacrifa rabbahu wa nabiyahu wa diinahu sal Allahu aleyh wasalam. Waa wax lagu imtixaani doono hadhow. Hadduu ku baasana waa baasay, hadduu ku dhacana waa dhacay. Masalada masale muhima weeye, hal iska ilaaliyo. Nabiga sal Allahu aleyh wasalam Cabdullahi bni Cabbaas yuu sidantada u leeyahay, wayastacanta fastacin billaah. Haddaad kaalmo weydiisan, Rabbi kaalmo weydiiso. Yaa wax walba gacantahay, wax walba yaa haya. Alumuur kullaha biyadi illahi subxaanahu wa tacaala, umuurtoo dhan Rabbi baa haya oo tawaliya. Marka Rabbi weydiiso. Wayaquul sal Allah, nabig wuxuu leh calayhi salaam limucaad bini Jamal ayuu u leeyahay nabig alay slam, wahuwa radiifuhu, asagoo dameer la saaran oo dhinac maaratay daba fadhiya, dhinac fadhiya, ayuu yidhi: yaa Mucaad, atadri ma xaqullahi cala alcibaad wama xaqu alcibaadi cala Allah, yaa ila aakhiri alxadiis. Xadiidka waa xadiis macruuf oo mashhuur oo la garan weeye. War Mucaadow, xaqa Rabbi uu ku leeyahay addoommaha ma garan? Haddii an yacbuduuhu walaa yushriku bihi shay-an wey, inay Rabbi keliya caabudaan oo waxba Rabbi aynan wadaajinin wey. Addoommaha xaqa ay Rabbi ku leeyihiin muxuu yahay? Waa xaqu tafadul ee xaqa waajiba ma aha. Rabbi asagaa iska leh, addoommaha asagaa iska leh, suu doonuuna u subinhaya, waana cadaalo, waa milkigiisa wey, waa abuurkiisa wey. Marka xaqu asagu isa saaray oo xaqu tafadul la yidhaah ayaa wuxuu yahay Rabbi kuwii caabudaan oon wale waxba la wadaajinin inuu jannadiisa geliyo oo uusan cadaabin ayaa xaqa Alla uu isa saaray ah, xaqu tafadul weeye taas. Sidoo kale wayaquulu nabigu wuxuu le licumar ibni Abi Salama rabiibuhu, nabiga wahuwa tiflun saqiir, wiil yar oo nabiga sal Allahu alayh wasalam hooyadii ay reer u ahayd ayaa nabiga calayh salaam oo marka la cunahaya cuntada, ayaa markuu cuntada la cunahayay, ilmo yar buu ahaa, markaasuu cuntada yuu xeelada yuu dhinacyaha kaga wareejini. Waa ilmo yar oo nidaamkii garanaynin. Nabiga sal Allahu alay asagoo yan oo saa u yar yuu ku bilaabay edabtii, oo wuxuu yidhi: yaa qulaam. Nabiga sal Allahu alay wasalam wuxuu ku bilaabay tarbiyadii iyo maaragtay waxbaridiisu ku bilaabay. Marka muxuu ku samey nabiga calayh salaam? Gacantuu qabtay, markaasaa wuxuu yidhi: yaa qulaam, waroo wiilow, samillaaha. Horta cuntada bismillaahi dheh. Nabigu darsiga cashir buu barhayaa. Samillaah, bal Rabbi subxaana wa tacaala magacow oo bismillaahi dheh. Wa kul biyamiinika, midigta ku cun, wa kul mimaa yaliika. Nabi sal Allahu alay wasalam saasuu nabiga calayh salaam ayuu yidhi xadiidka asaga. Marka maxay tahay xadiidkaas? Yanaa nabigu ihtimaamka uu siinhayo, suu maaragtay uu ihtimaam u siinhayo kuwii yaryarka ahaa ee u tababarahayo ee wax u barahayo weeye macnaheeda masalada ayada. Dabcan nabigu sal Allahu alay wasalam kaasuu wax barahayaa, wuxuuna ku tallaali, uu ku tallaalaya nabiga calayhi salaam diinkii buu ku tallaalahayaa, aadaabtii buu ku tallaalahaya nabiga sal Allahu alay wasalam, aadaabtii ayuu ku tallaalahayaa, waxbuu barahayaa, waxbuu maaragtay uu qalbiga u gelinhayaa. Marka maxay ku tusin? Calaa ahamiyati tawjiihi shabaab naxwa alkhayr, yanaha dhallinyaradii in khayrka la baro, khayrka lagu dadka tawjiihin waa kuwe? Waa culimada iyo dadka ka waaweyn. Culimada iyo dadka ka waaweyn waajib saaran weeye, iyo dowladaba. Ha dowladda ayada ugu horeysa, dowladda dadka soo kacaya inay wax barto, inay wax barto, inay cunto siiso, inay tababarto, inay khayrka xaggiisa u hogaamiso. Ilaa haddaan la tababarin, dad ebera soo bixi, budcad baa soo bixi. Maxaa la samayn? Oon dowlaba rabinba, dad aan dowlaba rabin maxaa la samayn? Dad dowlaba aan rabin oo jiri oo ugaara oo see la dhihi, korka bani aadam bay ka yihiin, korka bani aadam bay ka yihiin, walaakiin ficilkoodii qowlkoodii waa ugaar, waa dhurweeyo. Waa sida hadda jiri la baxday oo kale. Dadka maxay u jiriyoobeen? Dowla la'aanta, fawda wey. Marka waxaa la rabay inay baaba'aan baa la rabay. Dadka waxaa dowladda looga burburiyey inay baaba'aan baa la rabay oo eber noqdaan. Ilaa waxaa basharku hadduu nidaam la'aan yahay wuu baaba'aa. Maxaa yeelay kuma noolaan karo sida xoolaha kale, baniadam kuma noolaan karo.
Kuma noolaan karaba. Marka waxaa weeye masaa'isha bani aadamka, waxaa weeye dadkan soo kacaya waajib ka saaran dowladda ayaa jira, waajibkaasoo ah inay waxbarto, caafimaadkooda inay ilaaliso, aadaabtooda inay ilaaliso, inay barbaariso, wixii xun oo waddanka soo gala inay ka ilaaliso, ayu xun wax walbaba. Dowladdu ma aha, dowladdu ma fududo. Dowla ayadaa waddankoona gacanta ku haysa, xoolihii o dhan ayadaa gacanta ku haysa, tacliintoona gacanta ayadaa ku haysa, xooggii iyo ciidankii o dhan ayadaa gacanta ku haysa, taladii oo dhan ayadaa gacanta ku haysa. Marka maxaa laga rabaa? Waxaa la rabaa inay u shaqayso. Waayo waa dadkan soo kacaya wey. Dadka haddaan loo shaqaynayn maxaa imaan? Dadka markay hadday iyagoo dhurwaayaa barbaaraan, dowladay ridhayaanba, dowladiiba bay ridiba. Dowladay ridi intay ridaan yay rabaan inay ku noolaadaan si burcad iyo ugaadhnimo iyo jiri. Waa sida hadda meele ka jirto oo kale. Maxaa dadka noocaasa oo noocaa lagu tarbiyeeyo waxaa la rabaa inay baaba'aan baa la rabaa, sida Soomaaliya oo kale. Soomaaliya Rabbi unbaa subxaana wa tacala aalinta iska leh, walaakiin dowladda Soomaaliya dadkii riday waa la yaqaanaa. Reer galbeed baa riday, waxaan maarata ka baqayna ma aha. Reer galbeed baa riday, ayaa ka shaqeeyey, say duwal carabi u baabi'iyeen bay u baabi'iyeen weligeed. Haddana waxay ka celiyaan dowladnimo iyo haddana dowladnimo iyo diin bay ka celiyaan, ya ee khayr uma dhex joogaan. Inay dowladnimo noqdaan bay ka celiyaan, inay dad noqdaan bay ka celiyaan, inay diin ku noolaadaan bay ka celiyaan. Hada huwa saxiix, hada huwa saxiix. Sida saxiixa waa sida ayada. Ninkii rabana masalada ha u dhabagalo oo caqli iyo diin garanhaya. Dabcan nabiga sal Allahu alay wasalam si u towjiiya waad arkaysaan ilmaha. Marka dadka la raba inay sidaa wax u baraan oo u badbaadiyaan wa'ayo? Masaladaa waan sheegay, kuma celcelinhayo. Waxaa weeye culimada, dadka ka waaweyn dadka, dowladaan ugu hormariyey. Nacam, murtaa waan ka soconaya, waan ka gudbahayaa. Cinaayada shabaabka, sida shabaabka loogu dadaalo diinkeenna islaamka ah, dhallinyarada waa u dadaalay, aad buu ahmiye u siiyey. Maxaa yeelay, maxaa dadaalku muxuu yahay? Waa dadaalka hadda umuurta hadda aan sheegahay, umur rijaalun fi lmustaqbal. Waxaa weeye waa ragga berrito meeshan ragga u noqonhayo wey. Ragga berri waayo, aabbayowga berri waayo, aabbayowga berri waayo, maaragtay madaxweyneyaalka berri waayo. Berri yaa madaxweyneyaal noqon, yaa ciidan noqon, yaa wa'ayo berrito? Waxaa dadka culimo yaa noqon, boqorro yaa noqon, duqey yaa noqon? Kuwan soo maaha. Hadda haddaan la hagaajinin, haddee soo maaha daalo deeg, soo maaha? Yaa soo daalo deega noqon mayso, xalusaan bay ku dambayn. Shareecada islaamka marka ahmiyay siisay, waa u dadaashay xaalada ayada. Limaada? Waa dadka berrito wey, waa dadka dadkan dhexalhayaan, aabbayoowan joogaan dadka dhexli wey, madaxweyneyaalkan joogaan dadka dhexlhayaan wey. Waa dadka berri u istaagi doonaan nolosho idil, waa dadka dowladda qaban doonaan, waa dadka ciidanka qaban doonaan, waa dadka qaban doonaan bijamiici alxayaat, noloshoo dhan dadka qaban doonaan wey. Diin iyo dal iyo maaragtay iyo dowlo dadka qaban doonaan wey. Haddaan la hagaajininna haddee xaalo ma hagaagayso, haddii la wanaajiyana xaalo way wanaagsanaan oo dhaxal fiican ayaa laga tegahayaa. Dadka ayaga maxaa bilowgooda ugu muhiimsan? Masale haddii aan sheegnay maan haddaba yaan weeye masaa'ishaan dhex qaadaya ka mid tahay, haddii aan yar dulmaray. Dadka wanaajintooda xaggee laga bilaabaa? Dadka wanaajintooda xaggee laga bilaabaa? Dadka wanaajintooda waxaa laga bilaabaa ikhtiyaaru zawja saalixa. Haweeney wanaagsan baa laga bilaabaa. Haweeney wanaagsan yaa laga bilaabaa dadka ayaga. Haweeney wanaagsan maxay tahay macnaheed? Hooyo wanaagsan baa loo raadin. Hooyo wanaagsan yaa loo raadin. Dad baa la rabaa in la haysiyo, soo maaha? Haddee masalada waan sheegay, marka haddee kor baan inaga dulmaray. Hadda se aqrinteeda waxay ii qornaa weeye baan aqrinhayaba oo maarata iigu qornaa. Marka waxaa ugu horreeya ikhtiyaaru zawja saalixa. Haa, haddee abuur fiican raadi.
Beer meelay kaaga baxdo soo aaran ma dhicin, soo dhul ma waraabin, dhul oo dhan soo ma waraabin. Hadalkan waxaa ola jeeda ma garanaysaa? War maanta gabarh yari miyaa jirta ma haween yari baa jira? Haween ma yar yihin mise badan yihiin? Yaa haween may yar yihiin mise way badan yihiin? Way badan yihiin, soo maaha? Haddee niyow hadday badan yihiin wax fiican ka raadso, wax kasta way leeyihiin. Haye, middaa waxaan tafsiir oga dhigi oon horaana sheegay, warniyahow dhul ma yar yahay mise waa weyn yahay? Dhul ma yar yahay mise waa weyn yahay? Warniyahow haddii dhul hadduu saa u weyn yahay, meesha aad xoolahaada daajisanaysa meel carrasan u raadi, sida hadda aaranka dhacay oo kale, min Allah fadlillaahi waraxmatihi. War meeshaad beer ka tabcanaysana meel carrasan oo beer kuu baxda ha noqoto. Xoolahada meeshaad geysanna kud iyo kadi toona ma lehee, meel cad iyo caano u kala go'ayaan ha noqoto, soo maaha? War gabadha aad ka xulanaysa haweenkan bateen ee carradii ka bateenna ha noqoto tu rag fiican iyo gabdho fiican, hooyooyin wanaagsan iyo rijaal wanaagsan mid laga hela ha noqoto, ee ha iskaga dhex dhicin waa un haween unbay tahay ha dhihin, haweeney un ha dhihin, sidii riti qooqan. Riti qooqan hadduu geel ku soo baxo, haddee maaragtay wartiga geela ka qabto ka xidhan baa la dhahaayo, geela midii hataa nirigta midii ilmaha markaa dhasho luqunta kaga dhici haddaan geela laga xidhin, ilaa waa riti qooqan oo sakaraad ah. Ya marka masalada waxaa weeye, maxaan ragga xaggee dad fiican laga helaa? Ay dhallinyarada xaggee laga hagaajiyaa? Dhallinyarada waxaa laga hagaajiyaa, waxaa laga hagaajiyaa ikhtiyaaru zawja saalixa allatii hiya manbatu alawlaad, waa midda carruurtu ay ka dhashaan, wahiya mawduucu alxarsi, waa beerta meesheedii, alladii yanbutu fiihi alawlaad, waa midda ay carruurtu ka imaadaan. Yaa carruur xaggee rag dadkan xaggee ka imaadaan? Hooyo unbaa dhasha, soo maaha, oo Allah ka beeray subxaana. Haya, meel wanaagsan hadday tahay, nabiga sal alla xasana wuxuu nagu booriyey calaa ikhtiyaari zawja saalixa. Wa qaala sal nabig wuxuu sal alla alay wasalam: fadfar bidaati ddiin taribad yadaak. Nabig wuxuu sal alla alay wasalam, war waxaad ku guulaysataa qabta diin kale, qabta diin kale ku guulayso. Haddaad ku guulaysan weydo, gacantaada dhulka ha ku dhacdo adoon waxbaba haynin, gacantaadiiyo lama dhex maro dhulka wax la'aan. Manaa waxaa weye faa'iido seeg wey. Kelimada canaan baa loola jeedaa, kelimada canaan baa loola jeedaaye, loolama jeedo habaar. Nabiga waxaa ka sugnaa sal allahu alay wasalam inuu yidhi haweenka afar shay baa loogu qastaa, haweenka afar shay baa loogu qastaa. Afarta shay oo raggu ninba damacun buu leeyahay. Nin wuxuu dhihi anigu waxaan rabaa qof maal leh, qof maalaan rabaa, xoolo leh, taa unbuu raadin. Nin wuxuu dhihi anu qof qurux badan baan rabaa. Nin wuxuu dhihi anu qof ree hebel ahoo maaragtay ree hebel ah oo maaragtay qabiilkaa qabiilyahaas maaragtay boqortooyadii iyo madaxweyneyaalka iyo madaxda ayaan rabaa oo daydeen, taa un baan rabaa aniga. Nin wuxuu leeyahay anigu waxaan rabaa qof daatu diin ah, qof diin laan rabaa, casiin iyo madow ima cajabgeliye, intuu diin le ila umuurtana waa saas. Dadkao dhan reer bani aadam wey, dadkao dhan waa reer bani aadame. Ma aha umuurtu, ma aha madow iyo casiin iyo qabiil ma ahee, tu diin le unbaa wax kuu tari. Ha madoobaato, ha casaato, reerkay reer bani aadama meelay ka noqoto ha ka noqoto, kulli reer bani aadam, kullukum min aadam wa aadam min turaab. Hadday isku hagaagto, hadday isku hagaagto qof qurux badan, qof qurux badan oo daatu diina waa khayr iyo barako wey. Walaakiin meel walba laga heli adduunyada wax unbaa dhiman, laakiin muhiimada waxaa weeye inaad ku dadaasho daatu diin. Suu nabigu yiri sal allahu alay slam: fadfar bidaati diin ila ikhtiyaari zawjaat, waxaa weeye limaaliha walijamaaliha walixasabiha walidiiniha, fadfar bidaati diin. Midda diin kale middaa ku guulayso, ma aha qabiil, ma aha ree hebel maaragtay, maya maya. Umuurta kufka la yidhaaho waa diin. Ina diina cinda Allah alislaam, diinkaa unbaa muhima. Waxaan kuf ruuxa u ahayn waxaa weeye gabadh wadaada nin ardaala kuf uma aha. Gabadh wadaada walow adeerkeed ha dhalo, iska daa cid kale, adeerkeed abeed dhasha ha dhalo, ila gurigu u qaban, meel wuu qaban. Yanaa qofta haddee wadaad tahay oo sheekho tahay, kuf uma aha, kumana haban in loo guuriyo.
Nin ardaala oo qaad cuna ah oo salaad la'aan in loo guuriyo kuf ama ahaba. Dadkaasaan kuf isku ahayn. Yaa kuf isku ah? Dadka muslimiinta ee diinka leh. Gabadhu jalwa ha ahaato, kukuya ha ahaato, ya reeray ahaataba ahaato. Ila waxaan hadalkaa u leeyahay in hadalka aan ku hadlahayo, luqadan aan ku hayo dadka garanhaya, waxaa iila yaaba, waxaa iila yaaboo qariib oo cajab alcujaaba inaad dhahaysaan addoomayda, addoomayda, cabiidda. Xaggeed ka keenteen kelimada? Ma kelimo bannaan ba? Ma aha, wax bannaan maaha, jaahiliya. Addoomayda iyo cabiidda maxay tahay? Ya ma addoon ruuxa ma aduu addoon kuu yahay mise allo addoon u yahay? Waxaas wax bannaan maaha, waxaana waa jaahiliya. Dadka muslimiinta awle uma aha ruux muslima inuu addoomay dhaho oo dad bani aadam uu addoomay yidhaa, maya, wax bannaan maaha. Dadka gaal muslimba way leeyihiin. Qabiilkii dhannaa inuu dhaho addoomay, ya addoon waktiga la yidhaha, wax addoon la dhihi jiray waxaa weeye dad la leeyahay bay ahay. Masaladaa way jirtaa, axkaam bay leedahay, kutubtaa lagu akhristaa, kutubtaa lagu akhristaa, qur-aankaan ku akrinaa. Addoonnimada waxa keenayna waxaa weeye waa shu'mu kufri. Ayagoo gaalaha baa la soo qabtay, iyagoo gaala la soo qabtay, saasay maaragtay addoonnimadooda sabab ugu ahayd. Ila shayga maaragtay dunuubta ayaa dadka yaa dullaysa. Gaalnimadu waa dulli, macaasidu waa dulli, shaygaasaa dullinimada keena. Laakiin waxaa la yaabka qaraabta waxaa weeye markaad leedihiin addoomay, war waxa ha laga xishoodo, war waxa waa jaahiliya, waxaa weeye bisa ismu lfusuuq bacda aliimaan. Ya ayaddaasaa lagu sheegay masalada. Markaad dad muslimiin leh oo gaalo leh, ila muslimiin badan bay leeyihiin, markaad kulligood dhahaysa addoon, cabiid, madoob, maa dhahayso madoobay, magacyo xun adu isticmaalayso, waxaa wax banaan islaamka kuma bannaan. Ruuxa muslimkaa waxaa weeye islaamnimsiina ku noolaada wey. Laa yaskhar qowm min qowmin, soo qur'aan maaha? Suurat alxujuraat soo maaha? Ya qoom inaad yasa ma bannaano. Yasid weeye, waxan yasid meesha ugu hooseysay weeye. Yaa ayuha aladiina aamanuu, rabbana subxaana wa taala, suurat alxujuraat kulligan waad aqrin karta, waad aqrinaysaa. Soo qur'aanka way taqaanaa, bal aayadda aqriya macnaheeda, tafsiirkeeda aqriya aayaddaas. Ya ruuxa muslimka uma bannaano qoom inuu yasa rag ah, inay ayaga ka khayr badan yihin baa laga yaabaa. Kuwa haweena inay haween yasaan, inay ka khayr badan yihin baa laga yaabaa. Inuu magacyo xun ugu yeedho wax bannaan maaha. Adoo muslima oo islaamkii qaatay oo iimaankii qaatay inaad magac xun isticmaasho oo aad ugu yeedho yaa faasiq, yaa kaafir, yaa cabiid, addoon, madoobey, ma bannaano. Waxa wax bannaan maaha sharcan wa caqlan, waxa wax bannaan ma aha. Taa waxaan oola jeedaa xaggee laga bilaabaa, xaggee laga bilaabaa maaragtay saalixiinta maaragtay ee shabaabka? Xaggee laga bilaaba, xaggee laga helaa? Gabadh wanaagsan baa la raadsadaa. Nabig wuxuu sal allahu alay slm, fadfar bidaati diin nabi alayhi salaam. Gabadhaa daatu diinka ha madoobaa taa casaata, reer u dhalataba ha u dhalato. Haddii ilmo Ilaahay kaa siiyo, ilmaha ayadaa tarbiyayn, ayadaa tarbiyayn, sabab bay u noqonaysaa, sabab bay u noqon. Ila beer fiican baad abuurtay soo maaha? Dhul fiican baad beertii ku abuurtay soo maaha? Ilmo fiican iyadaa tawjiihinaysa, iyadaa dowrkiisa u qumaysa, ayadaa maaragtay islaamkii baraysa. Wuxuu ku soo baxayaa shabaabkii wanaagsanaa, dhallinyaradii wanaagsanaayeen ayuu ku soo baxayaa ilmaha asaga. Marka waxay ka mid tahay yanaha sida lagu xalliyo meesha laga bilaabo islaaxu maaragtay mashaakil shabaab, mashaakisha shabaabka, dhallinyarada meesha islaaxinteedu ay ka bilaabato waa azawaaj. Meeshaa ka soo bilow. Nin walba ilmo wanaagsan wuu rabaa soo maaha? Xagga ka soo bilow, meeshaa ka soo wad. Waxaa weeye maxaa ku xiga markaad hooyo wanaagsan aad u raadisay? Maxaa ku xiga? Waxaa ku xiga magac wanaagsan inaad u bixiso. Magacu taasiir buu leeyahay. Innagana maanta dhib badan baa inaga haystaa. Magaca wanaagsan lahu macnan walahu madluul. Nabiga sal allahu alayh wuxuu inagu booriyey aabbaha, waalidka, hooyiya aabbaha magaca wanaagsan inay doortaan. Waa kii nabiga sal allahu alay wasalam, axabu alasmaa ilallah Cabdullahi wa Cabdiraxmaan. Magacyaha alla agtii loogu jecel yahay Waa Cabdullaahi Cabdiraxmaan. Gabadh iyo wiilba magac fiinaa u raadisa wey. Hadduu awlaad Alla ku siiyo, ila awlaaddu waa barako, waa khayr, waa quratu cayn, waa khayr, waa fadiila. Ya yahabu liman yashaau inaasan wayahabu man yashaau dukuur aw yuzawijuhum dukraana wa inaasan wayajcalu man yashaau caqiima. Rabbana subxaanahu wa tacaala asaga ayaa maarata facalu lima yuriid, laa yusalu camaa yafcalu yusaluun. Rabbana subxaanahu wa tacaala asbaabta ilmuhu ay ku fiicnaadaan oo loo helo islaaxu shabaab, dhallinyaro wanaagsan, sababta maaragtay islaaxintooda waxaa ka mida ikhtiyaaru zawji, waxaa ka mida ismulxasan, magaca wanaagsan oo loo bixiyo, maxaa ka mida in loo walqalo, walqal baa ka mida, walqal ayaa ka mida. Walqalkina agteena saas agteena qiimo weyn kama sii laha, magac xataa naftiisa qiimo weyn kama sii laha agteena. Laa xawla walaa quwwata billah cali cadiim. Waxaa la yaaba oo qariiba luqadan aan ku hadlay dadka garanhaya ya beledii baadiya waa la iska warqabaaye. Beledkii waxaan kaga imaanay baadiya, waxaan kaga imaanay waaban xibsanahay, beledkana ma dhaamo, wuu ka sii daran yahayba. Ya innaga waxaa magac laga yaabaa inaan u bixino dhurwaa, dhurwaa baa loo bixin, waraabow soo ma jiro magaca waraabow la dhaha jira, ya foolxumow baa jira, xumow qudhiisaa jira oo Soomaalidu ay la baxdaa. Baadiyihii baa show dhaamay oo geed baa loo bixinaya. Ya baadiyaha waxaa ka mid ahaa hadi, hadi ninka hadi ah, ya ninka dhidin ah, ninka xoday ah, maxaa ka mid ah? Yanaa intaasoo geedo wey, yanaa geedaha loo bixin, geedo yaa magacyo looga dhigi. Marka waxyaalahaas wax fiican maaha. Hadda beledku wuxuu ku sii kordhiyey gaal magaciis baa loola bixiba, magac gaal bayba la baxayaan. Ha oo waxbaad arkiba maaragtay kuwa caasimadaha oo gaalada Baariis kuwa la baxayaan, Yurub bay la baxayaan, gabadh Yurub la dhahaad arki. Ha yanaa haba yaraatee meesha wax tawjiih islaama kuma jiro. Magaca la wanaajiyo, la magacu wanaajin ilmaha inuu wanaagsanadaa la rabaa. Magaca wanaajintiisu ilmaha wanaagsanihiisa wey, ixsaanfalka ilmaha wey, walqalka. Marka dhalinyaro fiican asbaabaha lagu helo yaan ku jirnay, waxaa weeye ilmaha oo magac fiican loo bixiyaa ka mida. Waxaa ka mida ilmaha in qur-aanka la xifdisiiyo, qur-aanka in la xifdisiiyo. Qisaan inii sheegi, qiso dhacday oo kutubta ku qoran. Qisada ayada waxay ahayd Sida Cumar radi allahu canhu wa ardaah ayaa ku soo baxay nin oday ah oo wiilkiisii haydaarinhaya, oo wiilkii wuu ka sheeganhayaa. Wuxuu le wiilkan wuu i dhibay, inkaar qabo weeye, waa i dhibay wiilkan, wiilkan inkaar baa igaga dhacday, yaa inkaar waa naco, waa nacdaaray, wiilkan wuu i dhibay. Duqiyoo habaartami oo haydaarin ayuu Sayid Cumar baa u imaan radi allahu canhu wa ardaah. Wiilkii baa sayidka weydiiyey, Sayid Cumar radi allahu canhu wa ardaah wuxuu weydiiyey, wuxuu ya amiir almu'miniin, ilmaha waalidkii xaq ma ku leeyahay? Ha, uu ku leeyahay buui. Xaq waalidkii xaq ma ku uu ku leeyahay. Xaqii buu marka uu qayb ka tiriyey Sayid Cumar radi allahu canhu wa ardaah. Wuxuu yidhi xaqu ku leeyahay waxyaalaha ugu waaweyn waxaa ka mid a uu aqriyey inuu hooyo fiican u raadiyo, an yuqiya ummahu wayuxsina ismahu wayuxafida kitaab Allah. Inuu hooyo fiican u raadiyo kow, inuu magac fiican u bixiyo laba, inuu kitaabkaa la xifdisiiyo. Wuxuu yidhi yaa amiir almu'miniin, duqan aabbahay ah, wuxuu yidhi hooyaday reero oo dabcaabudayaaloo gaala ah addoon uu ka soo qaatay bay ahayd. Hooyaday addoon reero gaala intuu u tegey, reero gaala ah yuu addoon ka soo qaatay. Addoontiiba aniga i dhashay, addoonta iyada ahayd yaa i dhashay buuri. Haddana markaan dhashay xaarwalwaal buu ii bixiyey buuri, magacaasuu ii dooray. Halkoo kelimo oo diinan ima xifdisiinin buuri, ima barin. Sayidka radiallahu canhu wa ardaah duqi buu dhowrayoo wuxuu yidhi caqaqtahu qabla an yucaqaqaka buuri, adigaa caaq ku noqday intuu asagoo caaq kuu noqonin buuri. Ha adaa caasi ku noqday intuu asagoo caasi kuu noqonin. Uurgeel nin walba wuxuu gashaday ayuu ka maalaa. Qoriga uu jebiyey ruuxu qarjaftiisa kama naxo. Haye haye, innaga waaqiceenna aan fiirinaado, innaga waaqiceenna xaggeen geynay, xaggeen geynay? Yaanu dhiibnay, yaanu dhiibnay? Gaal baan u dhiibnay. Maxaan ka dheefaynaa markaa?
Marka maxaan ka sugaynaa? Maxaan ka sugaynaa? Haye, waxaan leenahay ilmihi waa kari laanahay, waan kari weynaan leenahay, habaarna waan ugu darnay, sooma? Habaarna waan ugu darnay, mar baynaan u ducaynaa yar. Haye, masale waan ka soconaynaa. Waa misaal wey, misaal dhacay wey. Innaga waaqiceennana waa waaqic cajiib oo khatar ah, ha waaqic aad khatar u ah wey. Waxaa weeye ilmaha walqalka ta'siirku ku leeyahay waa cajiib, waa sadaqo, waa shukran lilah, shukri lilaahi wey. Innaga waxaa laga yaabaa inaan dhahno qaarkeen inuu dhaha laga yaabaa nin Afrikaana cidda ku soo darmaday, nin Afrikaana yaa cidda ku soo biiray inaan dhahna laga yaaba qaarkeen ay dhahaan, ama ilmo Afrikaana yaa ku soo biiray, inaan saa iskiisaana laga yaabna. Waana shukrin Allay ahayd in Rabbi lagu shukriye ahayd. Waxaan kaba waa ilaan waa hibe Ilaahay. Alla wuxuu inoo hibeeyey, yahabu liman yashaau inaasan, ruux bani aadama oo lagu hibeeyey oo lagu siiyey fadliga yanaha nicmada intay dhantahay, nicmada intay dhantahay, Allahu akbar. Marka sidoo kale ilmaha inaan ku barbaarinay diinka tarbiyadiisa. Rabbana kitaabkiisa wuxuu ku leeyahay subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahlikum naara. Dadka Rabbi rumeeyeenow, naftiinna iyo nafta ehelkiinnaba ka badbaadiya naar. Aayad tafsiirka aayadda culimada ku fasiraan tafsiir guud oo ah ilmihii callimuuhum waadibuuhum, ilmaha bara diinka oo xifdisiiya Qur'aanka lafdan wa macnan, ku edbiya aadaabta Islaamka. Haye, aadaabta Islaamka maxaa ka mid ah? Maxaa ka mid ah? Ilmaha markuu af baran hayaba inaan ku afbarno inaan Qur'aanka xifdisiino, inaan tawxiidka xifdisiino, tawxiidka inaan xifdisiino, macaanida Qur'aanka inaan tartiib u barno. Markuu 7 gaadho waxaa weeye an nucallima wa nuxafida wa na'mura bisalaa. Nabi sal Allahu aleyh wasalam: muruu awlaadakum bisalaati wahum abnaa'u 7 wadribuuhum calayha wahum abnaa'u 10 siniin wafariquu baynahum fi lmadaajic. Wa nabi sal Allahu alay wasalam carruurteen markay 7 gaadhaan, 7 ayagoo markay gaadhaan salaadda fara, inaan istijada barno weeyo, weysada inaan barno weeyo, salaadda agteena inay ka weyntahay inuu ku barbaaro weyo. Waxay culamadu tarbiya dhahaan waxa waalidka agtiisa ku weyn ilmaha, waalidka agtiisa waxa ku weyn ilmaha agtooda ku weynaan. Isagoo 7 jira wuxuu hooye ila waa ilmahan arkaysaan cidda inala jooga, waxa waalidka uu ku qowli way xifdinayaan, waxa waalidka uu samayn way xifdinayaan, waalidka dabeecadiisa way xifdinayaan. 70 jir asagoo ah ayuu dhihi: aniga waalidkay waxa wuu jeclaa, waalidkay waxa wuu nici jiray, waalidkay saasuu nafari jiray, waalidkay saasuu dhihi jiray. Wuu xifdin, xifdan haddagow kor buu ka qaban. Macnaha Nabi Maxamed sal alla alay wasalam ilaa waxan waa waxyi min Allah, inaan 7 jir aan ku ilaalintii wanaaggii faridiisii iyo xumaantii reebidii aan ku bilowno. Nabi sal alla alay wasalam ilaa markay 7 jir gaadhaan, 7 jir ilaa horaan nagu umuurtaan horaan soo mareen ha iloobina. Hooyo fiican baan u raadinay, hooyo fiican. Haye, waxaa ka mid ahaa intaan maaragtay hooyada markii la soo xerogeliyo habeenka ugu horreyso ood guriga keento inaad maaragtay aad Ilaahay ka barido inuu ku barakeeyo. Barakaynta maxaa ka mid a? Barakaynta waxaa ka mid a, bal marka ugu horreysa ficilka aad bilowdaan oo ugu horreeya, innaga agteenna ul baa lagu bilaabaaye, ul ma bannaanee. Waxaa weeye marka waxa ugu horreeya reerka ay qabanayaan waxaa weeye asalaa, laba ragcadood oo sunno ah, laba ragcadood oo sunno ah inay tukadaan. Laba ragcadood sunnaa lagu bilaabay. Heblo way kuu daba tukan, waxaad leedahay istaaga dee, Rabbi baan baryaynaa, gurigaan barakaynaynaa. Waa tabarukan wa shukran weeye. Waxaa weeye shukrin Alle oo dowladan caawa la maaragtay la yagleelay, la asaasay oo loo duceeyo, oo ducada ugu baraka badan waa salaad. Laba ragcood bay tukanayaan, way daba istaagi hebla, ya way daba istaagi, duqa ma garab istaagayso, way daba istaagi. Laba ragcood baa la tukan, Rabbi baa la baryi, Rabbi baa la baryi. Markaas fooduu qaban, fooddayuu qaban.
Fooda hadduu qabto muxuu dhihi markaas? Ducada soo arortu akhrisan: Allahuma nasaluka khayraha wa khayra maa jubil wa acuudu bika. Duca saasa u gaaban waa xadiiska macnihiis baan aqrinayaa, waana duco gaaban, waa rabi bari weeye. Dadka hadday hor leeyihiin way faraxsan yihiin, ya dadka laba jeer oo wax laga aqbalo, maray faraxsan yihiin, maray naxsan yihiin. Waqtiyaha ducadu aqbalka tahay wey. Wax aad ku faraxda Alla ku siiyey, Alla u sujuud, sujuud shukri, sujuudoo Rabbi maarata, Rabbi u barkeedh. Ha masalan maxaa ka mid ah? Waxaa lagu yidhi wiil baa kuu dhashay, gabadh baa kuu dhalatay, waxaa mad haysanaa walba. Usjud illaahi shukran, intaa Rabbi u sujuudo, Allahuma baarik li fiihi, ha Allahuma anta aladii wahabtanii. Yanaa Rabbi ka bar inuu maarata ku barakeeyo, Alla uu ku barakeeyo, Alla uu ku barakeeyo. Waa waqti aad faraxsan tahay, soo ma? Sidoo kale shay khatara yaa kula soo darsay, ya shay khatara kula soo darsay oo naxdin leh, ya maxaa markaan ina faray? Maxaa inala faray? In Rabbi u argagaxno oon dhahna inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, Allahuma hadihi musiibatuna waajurna khayra minha. Ducada waa aqbal wey, waajurna akhlifna khayra minha. Markuu rabbana subxaana wa tacala leeyahay wastaciinuu bisabri wasalaa. Ya marka ducada waa aqbal, fooda aad qabatay ee Rabbi baryayso. Labada ragcadoodna waa aqbal. Labada ragcadood way sugan yihiin, middanna way sugan tahay. Ya waa masaa'il marfuuca ila nebi sal alla alay wasalam. Waxaa kaloo sugan xadiis saxiix, nabi sal alla alay wasalam reerkaa markii ay isreeraysan hayaan inay bisinka qabtaan, islaaxul walad bay ka mid tahay, bisinka in la qabto oo bismi illaah. Fi saxiix Albukhaari wa ghayri min kutub alxadiis nabi waxaa ka sugnaa sal alla alay slam uu yidhi ninkii reerkiisii doona inuu reerayso oo yidhaaha bismi illaah, bismi illaah, allahuma jina shaydaana wajinna maa razaqtana, uu ducadaa aqriyo, ya ducadaa uu aqriyo oo macnaheeduna uu yahay allahuma janibna shaydaana, Rabbi oo shaydaanka dheere, wajinna shaydaana, allahu naga dheere, maa razaqtana, allow shaydaan dheeree oo naga dheeree annaga iyo waxaad nagu irsaaqdaba, oo meesha ilmo looga qadaro, lam yaduruhu shaytaanu abadan, shaydaan ma dhibahay. Ha xadiidka alfaad baa ku soo aroortay, laakiin macnaha xadiidka macnihiisi baan hadda yaan masaladan cabirahaya. Yacnaha ma baadiyoobahayo, shaydaan ma dhibahayo, macnaha xadiidka wey. Yacnaha ilmahaas khayr iyo barako ayuu ahaanhayaa insha Allah. Marka islaaxu lawlaad bay ka mid tahay. Sidoo kale waxaa ka mida wafariquu bayna fi lmadaajic, ilmihii jiifka ha loo hagaajiyo oo ha loo kala geeyo gabdhihii wiilasha. Haddii la heli karo laba qol oo qolla wiilala qolla gabdha ah, hala kala waxeeyo, oo gabdhihiina qol ha la seexiyo, wiilashana qol ha la seexiyo. Waxaa la diidahayaa dadka inay iscawro arkaan. Waa markaan 7 jir iyo ilaa 10 jir ay sii marhayaan wey, ilaa 11 meel. Markaa waa muraahaqa la yidhaaha, waa waqti junuun ah, waa waqti xaaladoodu ay inkaaran tahay, waa waqti diin iyo waxay garan jirin, caqliga uma kala baxsano. Waxaa suuragala shaydaanku inuu ka faa'iidaysto oo uu maaragtay uu ku fidmeeyo, ku hanuuniyo maaragtay wax aan fiicnayn. Saa daraaddeed markaa in la kala qariyo oo isku meel aan ku qabaysanin oo isku waqti, yaana xataa ragga aan la ogoleen markay wax gartaan inay isku meel ku qabaystaan, kuwa kurayda inay isku meel ku qabaystaan lama ogolo. Waa diinyari iyo diin la'aan wey, ila waxan waa cawro wey. Marka lama ogolo, inay iscawro dhowraan oo iscawro arkaanba lama ogolaba. Raggi iyo haweenka ugu daran oo kuwii hataa walaalaha ku dhada la kala celinaya, oo inay maarata iscawro arkaan lama ogolo. Wiilashii gabdhihin la kala geeyo weeyo. Hadday la kala geyn waayo oo cidhiidhi xaaladu ay noqoto, waxaa weeye gabdhahana sariir gaara, wiilashana sariir gaara. Waa markaa ay yaryar yihiin, hana la edbiyo oo maaragtay had ya jeer inay maaragtay cawrooda asturaan yaa ha lagu tarbiyeeyo, salaadda lagu tarbiyeyn, dharkaa lagu tarbiyeyn, xijaabka gabdhaha lagu tarbiyeyn, wiilasha cawradaa la bari, wixii xun baa la bari inay ka joogaan, wixii wanaagsan baa la fari inay maaragtay qaataan. Marka waxaa weeye masaladaasaa la ilaalinhayaa, wallahu mustacaan. Saasoo marka cinaayo haye 10 bay gaadheen, waa in lagu garaaco wey. 10 bay gaadheen, waa in lagu garaaco. Islaamka cinaayada iyo dadaalka uu siiyey Yay tusaale u tahay masalada ayada. Nabig wuxuu sal xadiis muttafaqun caleyh, wuxuu nabigu sal alla alay wasalam: kullu mawludin yuuladu cala alfitra. Yanaa kul kastoo la dhalo waxaa lagu dhalaa islaamnimo, waa muslim ilmaha yararka. Marka labadiisi waalid unbaa wuxuun ku hogaaminhayaan, labadiisi aabba ama yuhuud ka dhigi ama nasaare ka dhigi ama majuus oo kuwa dabcaabudiyaalka ka dhigi. Marka waxaa weeye ilmaha waa markuu yar yahay wax dhib ma qabo, baadi ma qabo, dembi ma qabo, waxba ma qabo. Marka maxaa la rabaa? Fidrada in la ilaaliyaa la rabaa, fidrada in laga ilaaliyo xumaan. Ilmahaas inaas uusa daawanin wax xun, inuusa dhegaysanin wax xun. Ha marka waxaa weeye masaa'isha muhimka ka midta inaan la barin wax xun. Masalada waxaan ku soo koobi, inkastoo waqtigu aad uu inagu yaryahay. Saddex shay bay culimaau tarbiya ay dhaheen. Saddex shay dadkan soo kacaya ha loo ilaaliyo, saddex shay ha loo ilaaliyo. Kow, saddex madaraso waaweyn haddii loo ilaaliyo dadku way ilaashamahayaan. Saddexdaa shay xifdiya, saddexdaa shay xifdiya. Waan rajaynaynaa inaad dad maaragtay inay Ilaahay sabab inaga dhiga inaad ilaalisaan. Kow, dadka guriga ha lagu ilaaliyo. Wa awal madarasa wey guriga, madarasadiisa in la hagaajiyo wey. Oo guriga madarasada maxaa lagu hagaajin? Inay laga ilaaliyo waxun inay dhowraan indhahooda ku dhaco, in laga ilaaliyo dhegahooda waxun inay maqlaan. Guriga inuu ahaado madaraso iyo dugsi iyo masjid. Waa in loo sameeyo meelay ku tukadaan gabdhaha iyo hooyadaba, meelay ku tukadaanoo mawlaca in loo sameeyo. Ila gurigooda mawlac uu iska badan yahay, laakiin inay isku jamaacaystaan, jamaacada la baro, jamaacada yana salaada inay isku jamaacaystaan gabdhihii iyo hooyadood. Taana waxaa ka ratimi qur-aanka haddii la xifdisiiye, qur-aanku haddii la xifdisiiyo, alxamdulilah, dadka culimo wey. Marka qur-aankaa la xifdisiiye ayagaa sukun taraawiixda, tahajudka, nacam, salaaddii faralka ahayd, saacadaha guriga ay joogaan, binisba salaatu almaqrib, salaatu cishaa, salaatu subx, ha imaam ay lahaadaan, maadaama qur-aanka la xifsan yahay. Marka guriga inuu madarse ahaado, masjidna ahaado, waa kow. Guriga in la ilaaliyo, ilaalin aad loo ilaaliyo. Waa hadda waa kaan ilmaha lagu kala geeyo jiifka sooma ilaalinta ka mid tahay. Labo, amaakinu tacliim, meelaha dadkan soo kacahaya wax laga baro, meelaha in la ilaaliyo oo meelo aad u ilaashan ay noqdaan baa la rabaa. Meelaha haddaan la ilaalinin, meelaha haddaan la ilaalinin, haddii khasaara lagala kulmi, wixii lagala kulmahaya lagala kulmahaya. Meelaha waa in la mutaabaceeyo, waa in la muraajaceeyo, waa in la ilaaliyo. Ilmaha waxay la bari waa in dadka loo geyn dada yihiin, waa in la ogaado. Macallimiin fiifiican oo dabci leh oo diin leh in loo geeyo wey. Ya haddaan diinka xagga iska dhigno, yaan ku eedaynaa? Yaa gaaleeyey ilmaha? Ya ilmaha yaa gaaleeyey? Innaga hadda yaanu haysanaa. Marka ilmihii ay looma ooyaan ay u bataan, tuugo iyo jin iyo balay u bataan, yaa masaladaa xaggee ya xaggee ka imaatay? Meesha meel kale kama imaanin. Ya waanu ma innagaa dayacnay. Markaan dayacnay innagana taasaa inagu dhacday, innagana taasaa inagu dhacday. Reer Yurub wixii ku dhaca oo kale, reer Yurub ay ogsoon tihiin, duqayda markay duqoobaan, hooyadii aabbaha meesha la geeyo ee beeraha, meel oo duqayda lagu tuuro yaa lagu tuuraa. Waxaa laga yaabaa magaalada ilmihiisa marahaya inay carradii ka bateen, waddooyinka inay isku ciidihayaan ilmihiisa u dhalay iyo kuwa sii dhaleen. Asagana waxaa laga yaabaa labada waalid in lagu tuuro meesha beerta oo wax xagga soo dhowrin. Limaada? Fadayacuu ya marka ayaga baa dayacay horaan fi siqar, ayagana markay duqooyeen baa la dayacay. Ya fa ansaahum, ayagana waqtigaasay halmaameen oy ka tageen, ayagana way halmaameen markay soo kaceen. Yani aljazaau min jinsi alcamal wey. Marka waxaa weeye dadkaa in loo ilaaliyo meesha wax lagu barahayo, meesha in aad loogu dadaalo. Saddex, beledka in la ilaaliyo. Marka saddexdaa madarasa ogaada, saddexdaa madarasa oon la ilaalinina waxaa ma soconhayo. Dadka shabaabka ah mashaakishooda ugu daran waa saddexdaa meelood wey. Waxa gudaha middaa waa gudihiiba, dibadda waxa ka imaanaya intee dhan yahay marka ya inta gudaha ahayd waxaan ku jirnaba hadda gudihii weeye waxaan ku jirno. Gudihii waa maxay? Saddex shay. Ilaa waxaan ka soo bilownay maaragtay zawaaj baan ka soo bilownay, waa gudaha wax oo dhan. Ya saddexdaa shay waa saddexda aad ugu daran wey. Waxaa weeye fi lbeyti wa fi makaani tacliim wa fi lbeled.
Haye, meesha ilmahan wax ka bartaan xaalee see tahay? Idinkaa iga warroon, anigana waan ogahay daqba daaban oo macallin baanay, saad arkaysaan muddadan haddaan macallin baana, waan ka warqabaa waxa tacliima magaalada ka socota iyo macallinta wax baraan, waan ka warqabaa, waan oga, igama qarsoon. Haye, beledkana, beledka muxuu ku sugan yahay? Beledka muxuu ku sugan yahay? Xaalihiisa waase? Daroogoo dhan soo beled kama buuxdo, sharmuutoo dhan soo kama buuxdo, heesoo dhan soo kama buuxaan. Ya maxaa laga maqlaa? Maxaa laga arkaa beledka? Waxun oo dhan baa laga arkaa, waxun oo dhan baa laga maqlaa. Xaggee? Wallahu mustacaan wa caleyhi tuklaan. Marka yuu sugahayaa? Ya geel ninkii lahaa qaaday yaa loogu qayli, geel ninkii lahaa qaaday yaa loogu qayli. Waa masale cajiiba weeye. Awal waxaaba dhihi jirteen waxaa noo taliya gaalaha noo talisa, oo hadda beledkiina gaars yaa u taliya? Soo idinka Soomaaliya uma talisiina? Soo ilmihiina uma taliyaan? Baarlamaankiina soo baarlamaanka soo kuwa Soomaaliya maaha? Kuwa madaxweynaha beledka nin Soomaaliya soo maaha oo magaalada u dhashay soo maaha? Haye, magaalada maxaan loo islaaxinayni? Maxaan daroogada wax looga qabanayni? Maxaan baararka loo xidhayni? Ya kuwa baararka furhayaan waayo? Ma ayaga Soomaalidii baa mise? Dabcan ayaga Soomaalida qudhooday noqon, komitiyadooda waa ayaga, komitiyada baararka Soomaali wey. Calaa kullin, meesha ilmuhu ay maaragtay shabaabka laga hagaajinhayo meesha ayadaa weeye. Haddii fidradii la halleeyo way hallaabi, haddii la hagaajiyana way hagaagi. Wallahu mustacaan wa caleyhi tuklaan. Kolba waqtigii waa iga dhammaanhayaa, wax yar baan ku soo koobaya insha Allah. Waqtigii salaada ayaa jooga. Wallahu mustacaan wa caleyhi tuklaan. Waan soo koobahayaa qodobo yar. Waxaa weeye, waad ogsoontihiin ilmaha waxa Alle ku waajibiyey, ilmaha waajibka Alle ku waajibiyey oo ah inuu labadiisa waalid u wanaag falo, say ugu wanaag falahayeen markuu yaraa, say ugu wanaag falahayeen. Waad ogtihiin Rabbuna subxaana wa tacala inuu leeyahay: waqadaa rabbuka anlaa tacbudu ilaa iyaah, aayaddan ilaa aakhiriha. Waad ogsoontihiin ilmaha waxa lagu waajibiyey inuu waalidkiisa u wanaag falo, inuu ugu naxariisanaya isagoo yar, inuu wanaajiyo, inuu hadal wanaagsan dhaho, inuu u naxariisto, inuu garabka u jilciyo, inuu hadday agtiisa ku weynaadaan labadooduba ama mid ka mida inuu wanaajiyo oy u duceeyaan oo uu ka ducaysto oo maaragtay uu u khidmeeyo. Waad ogsoontihiin masalada in baa madaqrida kamaa rabbayaani sagiiran. Ya ayada shaahidkeeda daliilkeeda meesha ayadaa wey. Ilmaha in loo wanaag falo oo cunto la siiyo waa masalo weeye, walaakiin cuntada maxaa ka daran? Tarbiyadaa ka daran. Cuntada tarbiyadaa ka daran. Nacam, ilmihii hala wanaajiyo, cunto ha la siiyo, caafimaadka hala ilaaliyo, xaaladiisa jismiga hala ilaaliyo, walaakiin middaa keliya barwaaqaynteedu fasahaad bay taraysaa. Ilmaha haddii la dhergiyo faraha laga qaado khatar weyn bay leedahay. Dabcan waxyaalahan soo koobi waxaa ka mida, waxyaalahan soo koobi waxaa ka mida, culammada tarbiyada saddex shay bay sheegeen oo kale. Saddexda shay waxaa weeye, waxay dhaheen dad saddex qaybood weeye, saddex bay u kala baxeen. Kuwa ilmihii hortaaban dheheen sida reer Yurub oo kale, wax la hadli kara ma jiray dheheen, waa fasahaad weyn wey. Ilmaha waxay dhaheen waxaa doonta qabo, meeshaa doonta mar, wax kula hadli ma jiro, waxaa doonta cun, waxaa doonta laq, waxaad haye. Waa kow. Labo, kuwana qufulay saareen oo guryahay ku xidhxidheen oo bir bay maaragtay ku xidhxidheen oo wayba dilhayaan, koobi ka siinhayaanba. Kuwaana waa kuwo. Kuwa saddexaad waxaa weeye atawasud, waa wax diinka waafaqsan weeye. Masalada ayada ah unbaa la rabaa, wax diinka waafaqsan baa la rabaa, xaaladu xaalatu dhexdhexaad inay noqotaa la rabaa. Diinkeennu waa diin wasad ah. Marka masalada dabcan waa masalada keliya ee diinka waafaqsan. Waxaa weeye mawduucan mawduuc aad u weyn weeye saan sheegnay. Waxaa weeye masaladan soo koobahayo, intii aan ka hadlahayo o dhan waxay ahaayeen waxyaalaha gudaha, laga soo bilaabo guurkii ilaa meesha haddaan marayn. Walaakiin umuurta khawaarijta maxay tahay? Umuurta dibadda maxaa dibadda inoogu imaadaa? Dibadda waxaa inoogu imaada ee mutanawica muxuu dhan yahay? Ma wax yarba? Intee dhan yahay? Reer Yurub maxaa ka imaadaa? Shuuciye maxaa ka imaadaa? Maxaa ka imaadaa reer Yurub? Waxa inooga imaada ee wax la dhegaystaa iyo wax la daawadaa muxuu yahay?
Ee caqiida faasida ee diin la'aana intay dhan tahay maanta imisaa shay oo hir baa inoo imaan, imisaabaa inoo imaan oo dhegaysiya, imisaabaa inoo isaan oo la daawanaya. Ya intay dhan tahay xaaladu. Haye, ilmaheenna xaggee jagaxiir u marahaya? Jagaxiirka xaggee ka imaaday? Sarwaal isku dhejiya xaggee ka imaaday? Ku awal ku ballaaran baa awal jiri jiray, kii ballaarnaa maxaa lagu bedelay? Ku cidhiidhiyaa lagu bedelay. Marka cashirka 24ka saac xaggee laga qaataa? Dibadda laga qaataa. Marka dibadda iyo gudihiiba inaan hagaajino ina laga rabaa. Dabcan waxaa weeye ilmihii inay inxiraafaan, diinkaba inay ka baxaan, diilaan inay noqdaan, kulli xaggay ka imaataa? Inay u safraan dibadda. Dibadda wixii jira oo dhan inuu meesha noogu imaado, haddana u safraanba. Murahaasoo dhan in maarata la kontarool wey, inaan la soconno wey. Yanaha safarka aan daruuri ahayn wax bannaan ma aha. Maxaa yeele ilmaha wuu halaagsamayaa, diinkiisaa halaagsami, khalaas. Marka waxaa weeye waxaan daruuri ahayn maxaa loogu safraa dibadda oo daruuro ah? In dacwo loogu safraa, ninka safra inuu dacwo gaadhsiinayo, inuu caafimaad ugu safro, in wax aan meeshan tacliintiisa laga helaynin inuu ka soo baranayo, bes khalaas, intaa kaliya daruuro ah. Wixii kaleeto wax bannaan maaha. Innagana maanta xaj bay inoo tahayba, waaba xajba, wallahu mustacaan. Marka dhibaatooyinkeena haystaan dibad iyo gudaba waan ka baaba'sannahay. Umuurtaa oo dhan oon hagaajinno ayaa la rabaa. Cilaajka meeshantada waxaan maarata ku soo koobi in aan ilmaheenna waxa la bari inaan hagaajinno wey. Ilmaheenna waxa la barahayo waa inaan hagaajinno oo waxaan ognahay u ahaado wey. Haddaan aana waxaan ilmaheenna baranayaan haddaynan waxba ka ogeyn oyna hagaajinin oyna kontaroolin, haddee waxba yeena ku eedin cidna. Sidoo kale ilmaheenna inaan culimmada ku xidhno wey, culimmada iyo diinkii inaan ku xidhno weeye, muxaadaraadka, nadawaadka inaan ku xidhno weeye, inay diinka la socdaan oo culimmada la socdaan oo muxaadaraadka kutubta la socdaan oon ku xidhno wey. Dugsi iyo madaraso iyo kitaab la aqrin dhammaan iyo muxaadaraad. Waxaa ka mid a ilmaheenna waxyaalahay ku dawoobahayaan, waxaa ka mid a inaan ka reebno safarta dibadda, safar dibadda inaan ka reebno, umuurahaasaa ka mid a. Cafwan, waqtiga aan arkaya aad buu waqtiga ciid ugu yahay, waxa ii dhimanna ma sii badno, waan soo dulmaray, waan soo kookoobay. Waxaa weeye ilmaheenna aan hagaajinno, gudahana aan ka hagaajinno, dibaddana aan ka hagaajinno, ka ilaalinno, rabbina aanu barino. Waxaan ku khatimahayaa, waxaa dhibka inugu badan waxaa ka mid a ilmaheenna waan habaarnaa. Waxaad ogaataa nin walow waalidahow, nin walow waalidahow, waxaad ilmahaada aad ku habaarto waa aqbal, waxaad ugu ducaysana waa aqbal. Ogow, bal taa ogaada, Nabi Maxamed sal alla wuxuu ka sugnaaday ducaau lwaalidi waladihi laa yurad. Waalidka ilmihiisa wuxuu ugu duceeya ama ku habaaro waa aqbal. Cajiib. Innagana maanta meeshaan marayno ilmaha saan ugu wadno ugu wadnaa nafta kaga qaadayna, eber baan kaga dhignayba. Ha, wixii dhib ahay oo dhanba habaar baan kusii darnay haddana. Ha, wallahu mustacaan caleyhi tuklaan. Masaa'ishaasaa ina haysata. Niman yahobow, diinka aan dhegaysanno, diinka aan qaadanno, diinkeenna aan ku soo noqonno, diinkeenna wanaag inoogu filan. Haddaan inaan wanaagsanaana aan rabno, diinkeenna aan ku soo noqonno. Waxaad ogsoontihiin jaahiliyadii oo carabta Nabi Maxamed hortii sal alla alay wasalam waxay ku sugnaayeen dhegteena waad ogtihiin, waad aqridaan, waad dhegaysataan. Haya, way suubadeen, way wanaagsanaadeen. Maxaa wanaajiyey? Diinkaa wanaajiyey, soo ma? Diinkii ma joogaa mise ma joogo? Diinkii wuu joogaa. Marka ayaga waxay ku wanaagsanaadeen ma inaga ku wanaagsanaanayna, wax kale iyana sugi. Haddaan aana diinkii qaadanin wanaagsani waxba ha soo dhiganina. Haddaan diinka qaadanno wanaagsanidii dawadii waa helayna. Masalada waa intaa bay ka kooban tahay. Rabbi waxaan ka bari subxaana wa tacaala ani idinka inuu maaragtay umuurta inagu anfaco. Subxaanaka allahuma wa subxaana rabbika rabbil caalamiin, alxamdu lillahi rabbil caalamiin.